Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka Aftahan Production, ha iloobin inaad subscribe saarto, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku siigin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: maamulkii Jubbaland ayaa si cad oo qeexan maanta war-saxaafadeed uga soo saaray, kasoo horjeestay warmurtiyeedkii shalay Muqdisho looga dhawaaqay. Axmed Madoobe maanta war-saxaafadeed uu soo saaray, war-saxaafadeedkaasi qodobo badan ayuu ku caddeeyey. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan war-saxaafadeedkaasi dhinac walbaba ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Axmed Madoobe wuxuu diiday muddo kordhin, wuxuuna sheegay muddo kordhintii shalay in maamulka Jubbaland wax shaqaa uusan ku lahayn, isla markaana uu qaadacay. Si lamida madaxweynaha Jubbaland wuxuu hoosta ka xariiqay in dastuurkii Soomaali ku wada joogtay la baalmaray, sidoo kalena si cad oo aan gambasho lahayn sharcigii dalka loogu xadgudbay. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in markaa kadib Jubbaland hal waddo ay u bannaan tahay. Waddada u bannaan Jubbaland markii lagu xadgudbo dastuurka dalka ayuu qeexay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wuxuu fariin u diray dowladda dhexe iyo maamuladii shalay halka sane ka qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uuna u caddeeyey xaq dastuuri ah oo u baahan ummadduna inay wax ka ogaato, maamulada Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug iyo Hirshabeellena ay gartaan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan dul istaagayaa barnaamijkana kugu faahfaahin doonaa go'aankan Kismaayo ka soo baxay maanta oo kusoo beegmaya wax ka yar 24 saac mowqifkii Muqdisho laga gaaray, warmurtiyeedna looga soo saaray shirkii madasha ee caasimadda uga socday saddex maamul goboleed iyo dowladda dhexe ayaan aad u falanqayn doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idiin rajeynayaa. U diyaargarooba barnaamijka faahfaahsan iyo weliba channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku sigin. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday, iska fogeeyey wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, isla markaana caddeeyey wax muddo kordhin la yidhaahdo maamulka Jubbaland inaysan u dhaqaaqi doonin. Go'aankan ama warmurtiyeedkan ka soo baxay maamulka Jubbaland waa mid la sugayey, waa mid la dhowrayey, waana mid ummadda Soomaaliyeed mar haddii shalay la yiri loo joojin maayo Jubbaland, loo joojin maayo Puntland, waxaa go'aanka qaranka gaaraya afar nin oo ilma adeera iyo madaxweynaha lafta Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waa wax la sugayay waaye. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mowqif dastuuri ah wuxuu ka qaatay shalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay marka koowaad wax muddo kordhin la yidhaahdo Jubbaland inaysan qaadan doonin, isla markaana ay qabsanayso doorashadii waktigii loogu talagalay ku dhici doonta. Halkii sare ee Muqdisho shalay laga dhiibay, Jubbaland bannaankay ka istaagtay. Axmed Madoobe waa qaadacay, waa uu kasoo horjeestay. Waa go'aan dastuuri ah in loogu hambaliyeeyo mudan madaxweynaha Jubbaland. Warmurtiyeedka marka waxaa ku qoran ama war-saxaafadeedkii ka soo baxay magaalada Kismaayo in nidaamkii dastuurkii dalka lagu tuntay, in la baalmaray sharcigii Soomaaliya ay ku wada joogtay, la aaday muddo kordhin, sidaa darteedna Jubbaland aynan raalli ka ahayn muddo kororsigaas. Waxay qaadatay Jubbaland go'aanka dastuuriga ah ee u yaalla Jubbaland, doorashayna qabsan doontaa. Doorashaduna waxay dhici doontaa bisha November oo berrito bilaaban doonta 2024. Waxay ugu baaqaysaa marka dowladda dhexe iyo maamuladii shalay halka sano qaatay inay sharciga usoo noqdaan, in Soomaali loo turo, in dowladnimada la ilaaliyo, in la wada ogaado qaranka in la wada leeyahay. Shalay maxaa la qaatay go'aan ah? Qaranka annagaa iskale, Hawiyaan nahay, Galmudugaan ka soo jeednaa, annagaa talinna, annagaa go'aan qaadanayna, Daarood loo joojin maayo, maamulada Daarood waxba nagama gelin, annagaa go'aanka iskale, dalkoo dhan go'aankiisaan gaaraynaa, waxaan doonnaan samaynaynaa. Wixii shalay ka dhacay Muqdisho, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay war hala dejiyo talada dalka, war waddankan waa la wada leeyahay, war nidaam dowladeed oo loo wada dhan yahay sharafta ku jirtaa.
War haddii maanta go'aan laga gaarayo doorasho dal oo qof iyo cod la aadayo, Jubbaland diyaaray u tahay, laakiin ha loo wada dhammaado. Meelay ka maqan tahay Puntland, meelay SC ka maqan tahay, in la yidhaahdo Jubbaland xitaa anagu u joojin mayne, waa ka dhaqaaqaynaa, waxay taa ka tarjumaysaa in Soomaali la kala dirayo. Waxay Jubbaland martay almuhiim waddadii la wada sugayey maanta. Axmed Madoobe waa nin aada u maskax badan, wuxuu islahaa go'aanka Muqdishoha ka hor dhicin. Mar kastaba Axmed Madoobe waa u qorshaysnayd inuu November doorasho qabsado, maamulka Jubbaland doorasho uu aado, laakiin wuxuu islahaa go'aanka magaalada Muqdisho ka dhurso. Hadduu isagu hor dhici lahaa, waxaa imaan lahayd in hadhowti eedo uu xambaarsado, waxaa imaan lahayd in hadhowtii ay dadka Soomaaliyeed ku saleeyaan inuu baal maray ama uu degdegay. Laakiin wuxuuna tusay Axmed Madoobe dhaqanka Muqdisho ka jira. Dhaqankaasi muxuu yahay? Shalay waxaan macsalaamaynay Isaaq, dhul Isaaq dowlad federaala lagama yaqaan, dhulka Isaaq calan Soomaaliyeed lagama ogola. Maantana maxaa noo bilowday? In dhul Daarood aan laga ogolayn dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaanu faa'iidnay marka? Shalay dhulkii Isaaqaan macsalaamaynay, wixii ka horreeya dee burburkii dalka waa 1991-kii, Isaaq dhulkiisii wuxuu yidhi dowlad federaala ma naqaan. Xitaa Isaaq wuxuu ka tagay calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah. Intaynu waqti gelin lahayn inaanu Isaaq soo celinno, shalay oo taariikhda ku beegneyd 30-ka bisha 10aad ayaan dhahnay haddana dhul Daarood aan ku darno. Daaroodna maanta dhulkiisii bannaanku naga taagan yahay. Marka ma faa'iidaynu gaarnay mase khasaaro? Halka aan rabo inaad ila aragtaan waa meeshaas. Anigu hadalka waan qeexaa. Dowladnimada lagu sheegayo waa 4.5, nidaamka dalka lagu sheegayo waa awood qaybsi qabiil. Haddii shalay Isaaq aan fogeynay ee 1991 Isaaq uu naga tegey, 2024-na dhul Daaroodaan ka tagnay, Hawiye keliya Soomaalinimada hadda kusoo haraya siduu shalay sheegtay. Anigu ma qabo waddada Xasan Sheekh uu shalay dalka ku hagay in lagu fiirsado. Maanta waxay maraysaa ka gaarasho meel dhow. Weli Jubbaland dowladnimadii iyo nidaamkii bay rabtaa, weli Puntland dowladnimada iyo nidaamkay rabtaa, laakiin haddii sidaa lagu sii socdo, dhul Daarood wuxuu noqonayaa mid aynan dowladdu ka howlgeli doonin, laga aqoonsan doonin. Marka walaalayaalow, hadday baahashu kulushahay, aynu wada aragno berri meel fog intii laga raadin lahaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisa shalay tallaabtii ay qaadeen, muwaadin kasta jileec iyo jareer waxaa waajib cad ku ah inuu arrintaasi madaxweynaha ku yidhaahdo: "Madaxweyne, stop, intaa kadib dalka kuguma fiirsan karno." Maxaa yeele dalka waa wada leenahay, dalka Xasan Sheekh keliya ma laha. Haddaan iska qosolno oon daawadayaal ka noqonno oon iska sacbinno oo aanu qaarkeen dee qabiil intuu iska qaado dee Xasan Sheekh qabiil ku taageero, ogow waxa burburaya guriga Xasan Sheekh keliya maaha ee waa gurigaaga, waa gurigayga, waa gurigeyna. Dowladnimadu marka noocaas waaye. Haddii laakiin sida dadka qaar ay u fahmeen aan hadalka u dhigo, waxa weeye afar nin oo Hawiyaa iyo laba maqaarsaara go'aan ay meel ku qaateen, halkee baa lagu gaarayaa? Labada maqaarsaar waxaan ula jeedaa Lafta Gareen iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa. Miyaynan meeshaasi habbooneyn in laga fiirsado marka hore? Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaad ku daawan doontaan. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production, waa channelka xaqiiqada iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Marka kusoo biir channelka Aftahan Production si aad barnaamijyada ula socoto. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Barwaaro idinle, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.